Sanad guuradii 21aad ee Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabaaldega munaasabadda xuska maalinta abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa soo agaasimay xarunta dhaqanka ee Cakaara iyo Golaha Hal Abuurka gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay abwaaniin, wariyayaal iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay suugaantu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa asaaskii Golaha Abwaanada Soomaaliyeed xilligii la asaasay 1998-dii. Waxaa fikraddaa lahaa ama asaaskeeda lahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub. Waxaana loo asaasay golahaas xilligii uu soo maray ka hor waxay ahayd sugaanta Soomaaliyeed mid xoog badan oo jirta. Markii burburkii nagu dhacay kadib ayaa la asaasay, sida taariikhdu ku xusan tahay. Waxaa loo asaasay golahaas in mar labaad bahda u saaxiibka ah maskaxda in ay halkaas la isugu ururiyo. Gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood, xuska aynu u joognaa waa kaas aynu ku daahfuranayno. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo caawa aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Taasaa iyaduna meesha ku jirta. Inta aan soo sheegay oo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga ayaa rabnaa inaan hadda meeqaam samayno. Annaga ayaa waxaan rabnaa magaalo qurux badan oo cagaaran inaan samayno oo uu deegaan cagaarsha qaato. Waxaan rabnaa magaalo dhalinyaradu wax akhriyayso, qorayso in la sameeyo oo Ismaaciil Mire qaato.
Inaynu marka hore isbaranno, xusaskana weynaysano oo aynu wax xusno. Xusudu keliya maaha in bun iyo salool iyo neef la qalo iyo dabadego iyo sida aynu aaminsanahay maaha. Xusku waa weyneynaya inaynu wax weynaysano qofkeena muunadda iyo magaca leh. Waxaan uga soo
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan halkan soo istaago, inaan hortiina ka hadlo, inaan kasoo qayb galo maalintan qiimaha iyo qaayaha leh oo aniga si gaara i taabanaysaa, xuskii 21aad ee abwaanada Soomaaliyeed, weliba reer Sool. Xagada makaga dar abwaanada reer Sool. Waxaa la yidhi nin baa dhakhtar u tegey, markaasuu yidhi waa xanuunsanayaa ee doctor eeg. Markaasuu yidhi hal xinin baa lagaa saarayaa. Kulaha waxaan joogaa Dhuusamareeba, laba xiniyood lagu joogay, ha iga saaray.
Oo aan ka shaqayno, waxaan inta badan aan xusayn kaalinta uu abwaanku ku lahaa environmentalka ama deegaanka. Dhirtaba geed malka ah baa jiriyo lama garaacaan, birimageedu dadkuna leeyihiin lama guhaadshaan.
Abwaanka Soomaaliyeed runtii Soomaalidu waxa ay ku dhisan tahay waa murtida iyo xigmadda. Waxaynu dadka kaga duwanahay keliya waxa weeye inaynu leenahay dhaqan soo jireyna iyo suugaan inoo ilaalisa intaba. Intaa kadib, kolley dhinacyo badan baan jeclaa, maadaama aan u malaynayo inaan noqonayoba qofka keliya ee dumar kolley soo kacay ee halkan ka hadli doona. Dhowr dhinac oo aan matalo, kolley dhowrkaa dhinacba waxaan jeclaa inaan wax ka taataabto. Golaha Hal Abuurka Hablaha gobolka Sool ma aha dadka suugaaleyda oo keliya. Wuxuu u taagan yahay in uu dhiso qof kasta oo maxay tahay dumar ah oo la yimi hal abuur.
Cakaara waxaa fekerka lagu hirgeliyey iyo maskaxdaba lahaa abwaano, qoraayo khibrad iyo weliba waayo aragnimo dheeraada u leh soo duridda suugaanta. Waxaa madashaa fadhiyey halyeeyo, waxaa madashaa fadhiyey ninkardood, waxaa madashaa fadhiyey abwaano muuq iyo miisaanka isku leh afka iyo suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed.
Sugaantu inay tacaabahayda mahuub taageero tolmoon inayno ahay taatikada weerar waxaa ku tafsiiraya oo tuhunka ka saar. Tuldo iyo raggii aan lahayn xola tiiradooda misna maanka aan laga tirin ee taagta.
Dhaliisheeda Soomaali baan soo bandhigayaaye, dhammaanteedba Soomaali weyn dhinac kasta adeegto.
Dhimanta iyo dahabkoo sidii dhoobada u taallaa, dhirta xabagta bixisiyo dhudaa u shidaal jiifo.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.